Ridwaan way dhimatay.
Kaafi. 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 Kaafi.
Oo ku buriyaa.
Adima gelino leef, adima gelino.
Abu ku buriyaa.
Horta ninkaa kaniini madax xanuun sii.
Ayadoo la dilay iyo gacanta meeshan ka madow iyo ma fahanti oo sujuud inta ka baran iyo wixii soo dirtay. Maanta Ridwaana rafaad badanay soo martay, yani waxaas badanay soo martay. Nin waxaa is dhehay, adiga maanta qof wax haysta ma tihid oo maanta nolosheeda yani ma kaafin kartid, ma fahanti? Nolosheeda maanta waxaa u qaban kartid oo Ilaahay ogyahay malaha. Yani ninka haddaa, maxaan ku rahdaa, aa iskaga dartid oo adina iska tanaasusid, waxaas dhehniyo ma yani adaa, maxaan ku rahdaa, dee maxaan ku rahdaa, nin rabo beri shaqaysan karo, guursan karee. Niyo hadda ayada, maxaan ku rahdaa, waa gabaray rafaadkaas badan usoo adkeysatay, dhibkaasi soo martay. Maxaan ku rahdaa, reality marka kala hadlay xitaa gabadhaas, hal mida kaa iloobay, gabadhaas xoogaa naqasay qabtay, ma fahanti? Yani neefay qabtay, ma aqaan waxa yani stresskaas, buuqaas, yani gabadha markii carfiso meel wax ku buufisay xitaa gabadha naqas ayadana qof ku faaca camal waa, ma fahanti? Waxaas dhahay maadaama niyo stresskaas dhan ay soo martay, buuqaas, haddii ninkan, maxaan ku rahdaa, isku dartid ninkan, maxaan ku rahdaa, dee nolosheeda inuu, maxaan ku rahdaa, heer gaarsiiyaa laga yaabaa oo, maxaan ku rahdaa, wato nin ma yani ma ayadii ka dhaadhicisi inuu, maxaan ku rahdaa, isguursadaan. Walaa fikradaas ay u dhaltaan meel iska fadhiyo. Wiilkii u wacnay, waxaa dhahay, saas miyaa, saas wax u jiraan? Okay, waa la hadlaa dhahay, ayadaa la hadlaa. Ayadii arrinta u bandhigay. Ayada horta markooda waxay dhahday, guur diyaar mu ihi, inaan guursado diyaar mu ihi, anaa ku madax adeegay, anaa ku madax adeegay, anaa ku madax adeegay. Markii dambe waxay dhahday, okay, aan la kulmo bas. Lambarkeedaasi maalmahaas way isla kulmeen. Kolley waxay isku sheegeen Ilaaha og, way wada sheekeysteen habeenii. Marka waxay dhahday, wiilkii waa isfahanay, diyaara u ahay micnaa inaan guursado, waa isfahanay, diyaara u ahay micnaa. Habeenkii okay aa dhahay, war yani war wanaagsan waay. Midii ugu yaabka badan marka waxay tahay, wallaahi dad saas u xun inay dunida ku nool yihiin ma aaminsanin. Gabadha adeeradeed maalinta aa wacnay aa dhahnay, maxaan ku rahdaa, dee gabadhiina inay guurtay diyaar u tahay, adinkaa wilaayada u heysiina umaleynaya, yani gabadhiina, maxaan ku rahdaa, isbixiya. Wallaahi hadal aan weligay ilaawi karinay ku dheheen, weligay ma ilaawi doono hadalkaas intaa dunida ku noolaa. Yani waxay dhaheen, muhiimadda lacag haddaan siinaysiin, gabadha meesha rabtiin geeya. Yani waxay dhaheen, haddaa anaga lacagna siinaysiin, gabadha meesha rabtiin geeya. Waa la yaab. And then horta sheekada kuu dhameeyo, wiilkii asbare iyo adeeradii bis, yani maxaan ku rahdaa, dee lacagtii wixii kala wareegsadeen, kolley way isfahmeen, ma fahanti? Ani maalmahaas yani buuqa iska yara galaniyo, waa fikir fikir baa uu furmay, yani sisiya, maxaan ku rahdaa, dee maxaan ku rahdaa, u diiqadaysnaa, ma fahanti? Bes sidii, maxaan ku rahdaa, maalintii arooska ahayd oo meherka ahayd, gabadhi waxay dhahday, ani yani haddii, maxaan ku rahdaa, meher lii dhigaayo, meher ani aroos iyo hotel waxaas ma rabin, yani guriga liigu dhigaa, wixii waa, maxaan ku rahdaa, shiiqayga waxaas, lacagteedana caadi liisinaa, by cash aa liisinaa dhahday, lacagteeda by cash aa liisinaa arooska. Okay, sidii isku fahmeen. Maalin Talaada ahayd waxaa xasuustaa, gabadhii, maxaan ku rahdaa, sidii aa ku meherin, ma fahanti? Sidii aa lagu bixiyey. Kadib gabadhii, maxaan ku rahdaa, sidii u degneyd. Ani marka maalmahaas gabadha waa gaagaabsanay, ileen qofkii hore ma aha, qofkii hore oo madax banaana oo asxaabta ahaydeen oo yacni isla, maxaan ku rahdaa, isla baashaali jirteen, meel kasta kala dhici jirteen ma aha. Marka marwey noqotay, geesina ka martid waa sida caadiga micnaha. Okay, gabadhii Ani go'aan waxaan ku qaatay inaan, maxaan ku rahdaa, dee xiriirin oo wicin. Haddana marka aa is dhaho marmar markay igu soo dhacdo waa is celin weyna, waa wacaa, ma fahanti? Bas ay waran see tahay xaaladda ka waran. Bas wiilkii marka uu laabtay, wiilkii uu laabtay, gabadha way joogtay. Markuu laabtay wiilkii xoogaa 4 bilood, 3 bilood meelahaas camal oo maqnaa, ma aqaan dacwad ma usoo furay, I don't know. Gabadhii yani ani meesha igu dambeysay, ma fahanti? Ani waa ka gaabsaday labadooda bas, waa ka gaabsaday. Asxaabtida iskaga joogo, iska marmara TikTok iska isticmaala, wax isku dhigaya, maalmahaas ma badnayn. Bas adi 2024-tii dhexdeeda miyaa ee gabadha waxay dhahday inaa hambaliyo, inaa baxaa rabaa. Soo wacday, qoraal dheer isoo qortay: hambaliyo, waa bixi rabaa, saas waaye, Etoobiya aadi rabaa. Bes Etoobiya maalintii aadaysataa wax xasuustaa, waxay dhahday airportkna ay geysataa rabaa. Subax reality marka kaala hadlo, awood ma u lahayn bina airport geeyo, ma aqaan waxay haystay inaan wado waa rabay, saasay tahana awood ma u lahayn inaan irid ka baxo. I don't know waxay haystay markaas. Bes sidii waa iska joogay, ma fahanti? Way baxday, xaggee tagtay. Markay xagga tagtay waxay dhahday ogow micnaha maxaan ku dhahdaa dee maxay igu imaanaysa, waa buubuuq, waxaa dhahay dhib malaha, waxaas dhib malaha. Bes sidii way iska xanaysa, waa iska deji caadi. Bes sidii isku ahayn, sidii markaa isku ahayn muddo 4 bilood maa laga soo wareegsaday, I don't know. 4 bilood markii laga soo wareegsaday aa jeclahay, gabadhi waxay dhahday Canada tegay, ma fahanti? Canada ku nooleed. Waxaa xasuustaa marmar is soo wici jirnay. Wixii waliyaab badnaa ahaa waxaa ahaa ninkii aan gabadhi ku darnay horta nin balwadla u noqday, nin xun ku noqday gabadhii, waa dhibaateynaa. Yani gabadhii marmar isoo wacee. Habeenkii igula yaabka badnaa marka ku sheegaa, habeenkii igula yaabka badneed waa ayadoo tale, yani ayadoo ani taleefon igula hadlayso oo ii sheekeynayso wuxuu ku sameeyey, yaa la hadleysaa, hebel hebel aa la hadlooyaa. Ma aqaan markaas taleefonka way igu jartay taa markaas, ma aqaan dee gacana u qaaday, ma fahanti? Gacana u qaaday, gabadhuu jir dilay. Okay, gabadha markuu jir dilay, subaxii waxaa kusoo kacay, isku waqti ma nihin, subaxii waxaa kusoo kacay ayadoo yani one time waxay usoo dirtay sawiraan, yani sawiraan ayadoo la dilay iyo gacanta meeshan ka madow iyo, ma fahanti, oo sujuud inta ka baran iyo wixii isoo dirtay, ma fahanti? Waa yaabay, waa yaabay. Anigii waxaas dhahay ninkii sidaas u wanaagsanaa, ninkii sidaas u wanaagsanaa, ninkii sidaas u wanaagsanaa siduu saan dhan ugu xumaan karaa oo gabadha darta ugu dili karaa? Waxay saas sii ahaato, waa anoo sidii wixii la yaaban, la yaaban, la yaaban oo maxaan ku rahdaa, gabadhii maray soo wacday, waxay dhahday yani way ii sheegtay hambalyo uuraa leeyahay, saas dhahday. Okay, hambalyaa dhahay. Gabadhii markay uurka lahayd iyo waxaas ii sheegaysaa, horta taleefon iigu dambeysay. Maalmo ka hor, adi hal isbuuc ka hor, 2 isbuuc ka hor ahayd, may, cafwan, hal isbuuc ka hor ahayd, waxaa liisoo sheegay gabar ay soo wacday, waxay dhahday Ridwaan way dhimatay.
Eki kaaf adkaysaaya kaaf saaxiib adeeg muuji.
Kaafi.
Nafsi adkee.
Kaafi. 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 Kaafi.
Dhaaf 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 xayr nafsi dhaaf. Dhaaf xayr nafsi. Kaafi adkee saaxiib. Please.
Kaafi buucaa iska dhig maa iska dhig. Kaafi. Kaafi. Aamus. Iska dhig caadi waaye. Qof dhintaa laga sintaa.
Kaafi adkee bro.
Kaafi caadi. Kaafi. Kaafi. Kaafi.
Kaamirada kasi kora. Kaamirada kasi bas.
Kaafi. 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 Orod wejiga soo dhaqo. Abu Kaafi orod ma. Orod saaxiib wejiga soo dhaqo. Orod Kaafi wejiga soo dhaqo.
Waa ku buriyaa.
Anima gelino leef, anima gelino.
Abu waa ku buriyaa.
Horta ninkan kaniini madax xanuun sii.
Sugniyo.